Hadda nafteeda markaynu qiimaynay galaasyihii iyo muxuu ahaa lacagta aynu hayno, shantan galaas iyo musqulahan lacag baa naga dhinaan doontaa oo ma aragtay muxuu ahaa sii dhinaan doontaa. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah, khaas ahaan maaragtay muxuu ahaa dhalinyaradii reer Kulan ahayd ee dal iyo dibad kala aadeen, nin walbo in ma aragtay muxuu ahaa mashruucan laga qayb qaato. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Saaka oo ma aragtay taariikhda ay tahay 10 bishii Oktoobar 2024, waxaan taagannahay magaalada Kulan baan taagannahay. Saaka magaalada waxaan u imaanay munaasabad ah inaan dhagax dhigno oon jeexno madarasadii Kulan oo waqti dheer dadweynaha ay arrintaa ayada u baahnaayeen. Saaka meesha waxaan ka jeexaynaa shan galaas iyo muxuu ahaa musqulo afar iridood leh oo ayagana maaragtay muxuu ahaa si fiican oo standard loo dhisi doono ayaynu jeexaynaa. Shanta galaas ayaan rabaa ma aragtay iyo dhismahooda iyo sidii ma aragtay wax kusoo bilaamay iyo waxa la haya iyo waxa loo baahan yahay inaan wax yar oo kaaban aan ka dhaha. Marka koowaad waxaan Ilaahay u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii noo taysiiray inaan meeshan soo gaarno intaa ma aragtay. Kan labaad waxaan ku mahad celinaynaa magaalada Kulan oo ayaga intay isxilqaameen duqeydoodii iyo odayaashooda dhulkan madrasada laga dhisaayo gateen, way mahadsan yihiin. Ka gadaal waxaan mar labaad magaalada mahad ugu celinaynaa ciiddii hadda noo dambeysay oo Carafaad, intay magaaladii maalinka ciiddii isku timid ayay xoolo nool iyo lacag waxay gureenba waxay gaartay lacag 345,000 ah. Lacagtaas iyo dhulkan waxaa la timaaday magaalada Kulan baa la timaaday. Ka gadaal waxaan u mahad celinaynaa dad walaalaha ah oo ka qayb qaatay muxuu ahaa dhismahan oo lacag ku bixiyey. Marka hore waxaan u horumarinaynaa dhalinyaradan ay dhaleen duqeydii qaraxa ku dhiman jireen oo maaragtay muxuu ahaa Aamin Xasan iyo Buraale Xasan wiilashooda oo madrasada ku bixiyey lacag 700,000 ah in maaragtay ay waalidkood waqaf oga dhigaan. Ilaahay waqafkaa ha u aqbalo. Waxaan ku xujinaynaa Dr. Heykel Isaaq Haaruun, Dr. Heykel Isaaq Haaruun oo asagana maaragtay muxuu ahaa lacag 700,000 ku bixiyey madrasada. Waxaan leenahay Dr. Heykel Allaha u aqbalo sadaqada uu la baxay. Waxaan ku xujinaynaa walaalkeen muxuu ahaa Maxamed Xuseen Axmed oo muxuu ahaa Maxamed Nuur loo yaqaano, ina Xuseen Makono, oo asagana madrasada ku bixiyey lacag 300,000 ah. Ilaahay maaragtay sadaqadiisii ha u aqbalo, meel sanne Allaha u geeyo. Waxaan u mahad celinaynaa gabar la yidhaahdo Faadumo Sheekh Xasan oo ku nool meelaha qurbaha oo lacag 100,000 oo maaragtay shilinka Kenya madrasada ku darsatay. Waxaan leenahay Faadumo Allaha u aqbalo, ciddii ay u niyootayna Allaha u geliyey, ayadana Allaha ku xifdiyey, ilmahana Allaha oogu xifdiyey ayaan leenahay. Waxaa kale oo madrasada lacag ku bixiyey walaalkeen Cabdixakiim Isaaq Haaruun oo lacag 100,000 ku darsaday. Waxaan leenahay Cabdixakiim Allaha u aqbalo. Waxaa kale oo madrasada lacag ku bixiyey oo lacagtiisii maaragtay keenay nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Macalin oo nin dhalinyaro ah oo shaqaysta ah oo maaragtay Maama Zaynab ay dhashay. Madrasadan lacag 60,000 ayuu ku bixiyey Maxamed Faarax. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa sadaqada uu la baxay in Ilaahay u aqbalo, miisaan xasanaadkiina Ilaahay uu u geliyaa. Madrasada waxaa kale oo lacag ku bixiyey muxuu ahaa Ugaas Cabdirasaaq Baaruud oo maaragtay ku bixiyey lacag 50,000. Cabdirasaaq waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay sadaqada uu la baxay Ilaahay u aqbalo oo maaragtay sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigo, asaga iyo awlaadiisa iyo ehelkiisa ku xifdiyo. Dad kaloo badan ayaa jira oo madrasada nin 100,000 ku bixiyey, Cabdibaasid Sheekh Cali Madoobe, Sheekh Cali Muuse, maaragtay Sheekh Cali Madoobe oo Sheekh Cabdibaasid madrasada wuxuu ku bixiyey lacag 20,000 eh. Cabdibaasidna lacagta iyo sadaqada uu la baxay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Alla u aqbalo. Gabadha la yidhaahdo muxuu ahaa Dahabo, Maama Dahabooleyna dadkay u yaqaanaan, madrasada lacag bay kula baxday, Ilaahay ha u aqbalo sadaqadii ay la baxday. Maama Ruqye Maxamuud baa madrasada ayadana lacag gashatay, lacagtii ay la baxday Ilaahay ha u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan oo walaalaha eh ayaa ma aragtay muxuu ahaa Cadow, waxaa ka mid ah Cadow Kaahiye Hubiye ayaa asagana madrasada lacag ku bixiyey, Ilaahay ha u aqbalo lacagtii uu la baxay. Waxaa madrasada lacag ballan qaaday oo aan ka sugaynaa lacag 300 leh Mahad Xaaji Dawaara, maaragtay lacag 50 la bixiyey, intii kalena ma aragtay muxuu ahaa mar dhow bixin doono oo ballan qaaday. Asagana waxaan leenahay Allaha u aqbalo. Meeshan waxaan nooga baahneen inaan ka dhisno lix galaas markan hore oo tilaabadan hore madrasada.
Inay noqoto Cabdifataax Axmed Burqa, asagana lacag u ballan qaaday 100,000 eh. Ilaahay ma aragtay ha u fududeeyo, Ilaahayna ma aragtay miisaan xasanaadka ha u geliyo, Allaha ku dhowro. Marka madrasadan waxaan u baahnayn inaan dhisno lix galaas iyo musqulihii, lacagta ayaa gaari waysay. Hadda nafteeda markaynu qiimaynay galaasyihii iyo muxuu ahaa lacagta aynu hayno, shantan galaas iyo musqulahan lacag baa naga dhinaan doontaa oo ma aragtay muxuu ahaa sii dhinaan doontaa. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah, khaas ahaan maaragtay muxuu ahaa dhalinyaradii reer Kulan ahayd ee dal iyo dibad kala aadeen, nin walbo in ma aragtay muxuu ahaa mashruucan laga qayb qaato oo ma aragtay muxuu ahaa madrasadan la dhammaystiro.